Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xadhiga ka jaray waddo cusub oo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo 1 kilomitira oo mari doonta xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera, taasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera toddobaadadii u dambeeyey. Munaasabadii xadhigga lagaga jiray waddadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay noo suurageliyey inaannu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a in waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay. Waxaanay dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa laga yaabaa in daaro hortooda beriga hore waddooyinka la marin jiray. Iminka golaha deegaanku wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee sandaqadihii iyo cariishadii iyo boolka in la dhex mariyo si toonbalankuna u wanaagsanaado, dhulkuna qiimo yeesho, runtii maadaama daarihii iyo magaaladii hoose lasoo dhameeyey.
Ama 2018-ka golaha deegaanka ee Berbera ay ansixiyeen, way ku mahadsan yihiin aad iyo aad, 100% baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xogayaha iyo maxaanku dhahay waaxda fulinta ee degmada oo iyaguna hawshii fuliyey sidii ay ahayd u fuliyey.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somalilan iyo sidoo kale maariyaha dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ay waddo dowladda hoose ee Berberi.
Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda. Aad waxaan ugu ammaanayaa duqa magaalada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddooyin aad u tiro badan inta ka hadhay sanadkan 2018-ka.
Nin weynoo 60 jir ku dhow uu yidhi waa halkii buuriyada lagaga jaray, haddana wuxuu u dhabar adeegu ku samray iyadoo horumarka degmada uu ka qayb qaadanayo inuu aqbalo inay waddadu ay toos u socoto, aanay waddadu qalqaloocmin oo aanay qalooc inaga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celiyaynaa. Shacbigu haddaanay golaha deegaanka dooranin may suurto galeen maantan waxaanu horumar inay gaadhaan. Waxaan ku soo koobayaa, aan ku soo ururinayaa, waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qabanayaan ee loo doortay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ah dadka degan xaafadaasi ayaa soo dhoweeyey waddadan ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay.
Waxaa kalena ammaan u soo jeedinayaa duqa magaalada, waa bilaar falaan odhan kara anugu. Magaalada Berbera oo dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo miduu dhigo tan imankaaynu eegaynaba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn ugu boogaadiyey dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale mashaariicdan horumarineed ee ay waddooyinku ka mid yihiin ee ay ka hirgelisay magaalada Berbera sanadadii u dambeeyey.
Waa Ilaahay mahaddii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Runtii arrintaasi kuma imanin maxaan ku dhahay dhinac keliyihii una hawshaa qabteen. Waxay ku yimaadeen maayarkii, golihii deegaanka, dawladdii hoose, xaafaddii Burcasheekh, dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira.
Waddadan halka kilomitir ee ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay ayaa dhex marta xaafadda Burcasheekh, waxaana ay ka mid tahay waddooyinka ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan oo saxaafadda la hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadaasi, waxaanay u mahadnaqeen dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan ayaa waxmakabijiraan ku tilmaamay Warar sheegaya in xaydaab lagu xidhayo magaalada Togwajaale, siduu warkan inoogu soo diray wariye ayaa la xaajiyay oo naga soo warrama magaalada Gabiley.
Agaasimaha waaxda kastanada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada cashuuraha oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Wajaale ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Wajaale waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar laga baahiyey websaytada qaar iyo baraha ay bulshada ku wada xidhiidho, kaasi oo lagu sheegay inay xayndaab ku xidhayaan xuduudda u dhexaysa Somalilan iyo Itoobiya. Agaasimaha waaxda kastamada iyo maamulkani ayaa xusay in warkaasi yahay mid been abuur ah oo bulshada lagu khalkhalgelinayo, ciddii baahaysayn ah ay ku daba jiraan, sharcigana la tiigsan doono, balse ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somalilan ay gobolada dalka ka wado dardargelin iyo dakhli kordhin. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kastamada Somalilan Idriis Xasan Diiriye.
In baraha warbaahinta iyo websaytyada lagu baahiyo in Wajaale lagu kala xidhayo silig oo lagu kala qoqobayo magaalada, habase ahaatee waxaasi waxa wax ka jiraan maaha. Annagu waxaan ka koobnayn wasaaradda maaliyadda, ciidanka ilaalinta cashuuraha, immigrationka. Waxaanan u soconay kormeer guud oo dakhli kordhinta iyo dardargelinta ah oo meel kasta dakhligeeda lagu xisaabtama ama la kobcinayo oo dalku oo dhan baa lagu soo maray. Waxaan ka nimid Berbera, Burcaan ka nimid, Saylac baanu ka nimid. Waxay ka mid tahay iyaguna wuxuu daaran yahay socdaalka iyagana kuwaasunbuu la mid yahay. Waana mar walibana waa mid dhacda, laakiin warxuma tashiirka ah ee waxaa ku sheekaynaya baraha warbaahintana geliyey. Waxaan leenahay ummadda kala fadhiista warxuma tashiirka, wax ka jiraana ma jiraan. Waananu joognaa aniga oo iminka ku sugan agaasimihii waxda kastamada ah kuna sugan hadda Wajaale, yani wax ka jira arrintaa ma jiro.
Been abuurkee laga sheegayo ama Facebookyada la gelinayo, waxa weeyaan anagu haddaan nahay ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo maaliyadda iyo immigrationku, kormeer howleed baan u soconno oo ah tii noo gaarka ahayd ama dhaqaalaha oon dardar gelinayno. Umaan soconin waxa lagaga hadlayo ama mushkuladaha la sheegaya ee been abuurkaa, anagu umaan soconin. Waxaan dadweynaha bulshaweynta ree Wajaale u sheegaynaa inay been abuur tahay waxaa la sheegaya, annanaan u socon. Laakiin qofka biniaadanka lama odhan karo muxuu u socday. Dowladdu shaqadeeda iyay qabsan kartaa, laakiin waxaa la sheegaya ama kala qoqobka ama waxaa la sheegaya waxaan u soconnay maaha. Waxaan leenahay ha laga daayo brobagandada ama lagaga sheegayo wasiirka maaliyadda waxaa sameeyey laleeyahay ee been abuurka. Waxaan leenahay waxaasi wax maaquula maaha. Qofka biniaadamkiina waxaa boon warka uu sheegayo ee hadhow kugu soo noqon doono inaad been ka sheegto maaha, laakiin wixii hadhow kugu soo noqonaya ama dembi kugu noqonaya inaad sheegto maaha.
Kan u nimi safar shaqo, umaanaan iman waxaan la geliyey social media. Socodkayagu wuxuu ahaa inaan dardar gelino shaqadii iyo dakhligii goobtan. Waxaan la geliyeyna wax saliya raad toona leh ama aan u soconay.
Inaan kaga yaraadaan ma doonaynaa arrin barbagandaa oo suuqa la geliyo. Aniga odayroo miidiya intuusi soo taaga haddaan reer hebel nahay waa baasha qabyaalada. Qoladiina miidiya waxaan leenahay odayga qabyaaladda ku hadlayana ha ka qabanina.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan xubno ka mid ah howlwadeennada ururada maxalliga ayaa kormeer xoogaal noqosho ah ku tegey xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee magaalada Burco, siduu warkan inoogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo hay'adda Havoyoco ayaa kormeer u kuurgelidda baahiyaha waxbarashada ee xarumaha IDP-yada Burco ku tegay xaafadaha Cali Xuseen, Caaqilyare iyo xarunta barakacayaasha ama dadka xooluhu ka soo baxeen ee Al Aamin. Waxaana ay ku wareejiyeen xarunta Al Aamin fasal waxbarasho ardaydu si kumeel gaadha ugu dhigan doonto buugaagtii qalabkii waxbarashada, iyagoo sidoo kalena hay'adda Havoyoco u dhistay suuliyadii iyo agabkii biyaha lagu shubanayey. Xasan Axmed Xayir, madaxa mashruuca waxbarashada degdega ee hay'adda Havoyoco, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodan.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu ka yagleelay goobtan iyo xaafaddan dugsi aan hore uga jirin, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan mashruucan waxbarashada degdega ah ee UNICEF iyo Havoyoco ay sida wadajirka ah u wadaan. Waxaannu maanta booqashadayadii noo wehelisa oo aanu ku nimi wacyigelin aanu siinayno dadka iyo waalidiinta iyo guddida waxbarashada ee ku nool xaafadda si ay uga faa'iidaystaan dugsiga, sidoo kalena ay u dardargeliyaan waxbarashada. Waxaannu Ilaa haddada u qabannay oo aan muuqata oo dugsigan waxaa loo sameeyey goob kalaas waxbarasho, fasal waxbarasho oo tembareeriya ku meel gaadha. Waxaa loo sameeyey agabkii ay biyaha ku shuban lahaayeen, waxaa loo sameeyey godadkii iyo musqulihii ay isticmaal lahaayeen. Waxaa loo dhammaystiray ilaa haddada baahiyahii aasaasiga ah ee suurto gelinayay in meesha iskuul noqdo. Ilaa haddadaa waxaanu ku faraxsanay in hawlihii iskuulka sidii aanu ugu talagalnay iyo sidii aanu bulshada ku heshiinay, iyadoo ay bulshadu nala shaqaynayso, inay u soconayaan.
Gudoomiyaha xarunta barakacayaasha ee xaafadda Al Aamin ayaa hay'adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadaba uga mahadnaqay waxqabadka ay u fuliyeen, isagoona hay'adda Havoyoco ku tilmaamay mid ka sheegan hay'adaha ka howlgala gobolka.
Waxa aan ku soo dhowaynayaa guddida waxbarashada ee noo keentay waxbarashada, waayo sababtoo ay tahay annagu waxaannu ahayn dad xoola dhaqataa oo reer guuraaya oo ay xoolahoodii ka dhammaadeen. Ilaahay baa mahad loo dhammeeyey, iminkana aannu ka sugaynaa wax barakaysan. Markaa waxbarashadaana loo keenay, carruurtu markii hore masaajidkaa ayduna aragtaan ayay ku dhiganayeen. Haddii ay ku dhiganayeenna way noo fududeeyeen oo waxay noo keeneen taandhada iyo alaabta iyo agabkaa aragtaan ayay noo keeneen.
Jaamac Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, ayaa isaguna tilmaamay doorka ay ka wasaarad ahaan ku leeyihiin iyo baahida ay dadka.
Waxbarashadan maxay tahay fasalkan maanta ay ka fureen meesha? Runtii waa baahi weyn baa loo qabay, aad iyo aadna way ugu ammaanan yihiin. Annagu haddaan waxbarashadii nahay waxaanu u keennay wixii agabahee ka dhinnaa, waananu runtii ugu hambalyaynaynaa dadaalka wanaagsan ay sameeyeen iyo ardayda halkan ku cadibnayd oo ay maaragtay kalaaska ay u sameeyeen iyo macallimiintii oo dhex joogta, ardadaasoo habla iyo wiilalba aan ka yarayn maxay tahay 100 arday waalidiin.
Mashruucan ayaa ka mida mashaariic ay hay'adda Havoyoco dib u habayn, dib u dhis iyo tayeynba ugu sameynaysay qaar ka mida iskuullada xaafadaha barakacayaasha ee Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kulan lagu soo bandhigayo waxyaabihii u qabsoomay xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay magaaladaasi Berbera, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u furay shir lagaga hadlayay dib u eegis lagu sameynayey waxqabadkii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee 6dii bilood ee u dambeeyey ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabihii ay hay-aduhu la qabteen. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxa weeyaan waa kulankii ay hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay ku kulmi jirtay sanadkii 4 jeer. Dibudhac yaroo markii hore inagu yimi, 2 jeer baa imika la israacinayaa kulanka waxqabadkiisii oo 6 biloodla ayaynu maanta u fadhinaa halkaa inaynu wax iska waraysanno oo halkaa maaragtay laga gorfeeyo 6dii bilood ee laga bilaabo bishii March ilaa Sebtembar waxqabadkii gobolka ka qabsoomay caafimaadka iyo dhammaan hay-adihii taageerayey ee kharashka ku bixinayey ee wada shaqaynta wanaagsan la lahaa wasaaradda caafimaadka heer gobol. Guddoomiyaha, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho oo aad nala eegto waxqabadkii gobolka ka dhacay iyo dhammaan caqabadaha hortaagan ee u baahan in maaragtay hore looga sii socdo iyo qorshayaashii wixii la gaadhay iyo wixii dhimanba sanadkan haddii Alla ka dhigo oo gebagabaa.
Qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qabatay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabaha ay la qabteen hay-adaha kala duwan ee iyaguna la shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan lagaga hadlayey dib u eegista lagu sameynayey mashaariicda horumarinta caafimaadka ee ka qabsoomay gobolka Saaxil sanadkii u dambeeyey.
Shaqaalihii kale ee maxaanku idhahdaa gobolka xarumihii caafimaadka oo dhan aan filaya maamulkoodii inay ka joogaan kulankan oo 3 biloodlaha sidaan markaa hadda adii sheegteen oo kii igu horreeya kala soo qayb galo, waa inaad xisaabtantaan. Xisaabtanku uu fiican yahay marka wax la isla qorsheeyo ee la yidhaahdo coming 4 monthska waxaynu qabanaynaa intaa iyo intaa intaa la yidhaahdo ee ay muddadii dhammaato, maxaa inoo qabsoomay, wixii aynu bilaangaraysanay, maxaa sideedii u dhacay, maxaa ina seegay, maxaa isdhaafay, maxaynu faa'iido gaadhnay, maxay naga dhinaadoon doorka loo baahan yahay lagu daro. Hay-adaha gobolka ka howlgala runtii aad iyo aad baanu ammaanaynaa.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid 6dii biloodba ay hal mar isu yimaadaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya dhinaca horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Wariye Suheyb ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba haweenweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay haweenweynaha xisbiga Kulmiye, waxaanay ku soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub xisbiga Kulmiye.
Maanta soo dhoweyntan waxaa iskugu yimid haweenweynihii xisbiga Kulmiye oo soo dhoweynaya garabka haweenka Shuun Yuusuf Nuur, oo ah maxaadeen guddoomiyaha ku-xigeenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye loo doortay maanta ayaynu soo dhoweynaynaa walaasheen.
Shuun Yuusuf Nuur waa tuma? Shuun Yuusuf Nuur waa rugcadaayaashii xisbiga Kulmiye, tiirarkii xisbiga Kulmiye, aasaasayaashii.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka heer qaran dhammaantood. Waxaan salaamayaa marti sharafkan quruxda badan ee xafladdan inoo soo agaasinsay, Dalays Shira Faarax, guddoomiyihii hore ee iyaduna Canab Cumar Ileeye, xogayaashii, agaasimayaashii, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Maanta inay Shuun wakhtigeedii noqotay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee heer qaran, inay noqoto maanta iyadana nasiibkeeda ku simay iyo samirkeeda, annagana maasha Allah nasiibkeenna dhammaanteen bay nagu simay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenkii qaranka ee garabka haweenka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waanaan ugu ducaynaya.
Haddii aan sifeeyo Shuun, waxa weeyaan shakhsiga ugu samirka badan leh, waxa weeyaan shakhsi la odhan karo Shuun waa xisbiyahan. Dhowr iyo tobankaa sannadood ee xisbiga Kulmiya uu jiro, waa shakhsiga aan hal mar meel kaloo uga ruqaansatay aanay jirin.
Walaashay Shuun Yuusuf Nuur oo maanta ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga garabka haweenka heer qaran, waxaan leeyahay mabruuk, alfu mara mabruuk. Markaan waxaan leeyahay mid weeyaan xisbigu, mid weeyaan Kulmiye.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, waxaana mahadnaq iyo ammaanba u soo jeediyeen dumarkii soo agaasimay xafladani.
Kulmiye ma dardaarayo. Waxaan ogahay dumarka Kulmiye inay yihiin dumar u daacada oo taariikh leh.
Aad baa u mahadsantihiin guddoomiyahayga Dalays Shire Faarax oo xafladdan qabaqaabisay oo ilaa maalintii lay magacaabay igu faraxday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Balla waxaanu ku qaadnay anig iyo Dalays iyo Hodan iyo Sitiin, waxaanu ballan ku qaadnay inaannu haweenkayaga xisbiga Kulmiye reer Somaliland inaanaan wanaagooda meel xumahooda ka shaqayn, inaannu soo wada dhoweyno, inaannu gacanta isqabsanno.
Shuun xafladdan qura uma qabanayno, xaflado badan baynu qabanaynaa, magaceedaynu kor u qaadaynaa. Shuun waa rogcadaagii Kulmiye, inkastoo hablaalkooda fadhiya mid aan rogcadaagii Kulmiye ahayn aanay jirin. Mid waliba goortay doonto ha timaado, laakiin maalinta ay Kulmiyo timaado waxa weeyaan waxay ka qaadataa gool dahaba, waxay ka qaadataa tartanka qaybta ugu badan. Kaatiriin inaan aan qiimo lahayn Kulmiye kuma jirto.
Waa Suhayb Cabdi Gole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.